Oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadan: Madaxweynaha Farmaajo oo sheegay inuu diyaar u yahay doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda markaasi ku dhacda. Hal qof oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Qardho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shil tareen oo ka dhacay dalka Masar. Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha Kongo ka codsaday inuu mucaaradka la heshiisiiyo. Akhbaaraadkii dibadda qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan waxa uu noqonayaa xiisad la xiriirta Faransiiska oo ka dhex qaraxday dowlado markaasi waa dowladda iyo sidoo kale Islaamiyiinta Bakistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waana 20-ka bisha afraad sanada 2021. Anigoo Cabdulaahi Calaabukar ayaa idinla socodsiin doona. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay doorasho loo dhan yahay, islamarkaana oo xilligan muran ka jira muddo kordhinta in uu waqtigeeda ay ku dhaceyso. Madaxweynaha muddoxileedkiisa oo dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in la qabto doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda waa markaasi loo dhan yahay, xilli 12-ka bishan ayay golaha shacabka muddo kordhin u sameeyeen. Madaxweyne Farmaajo oo booqasho ku tegay dalka Congo ayaa ka codsaday madaxweynaha dalkaasi ahna guddoomiyaha Midowda Afrika inuu u fududeeyo korjoogteynta uu ka noqdo wadahadalada la iskugu keenayo dhinacyada Soomaalida. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay u shaacisay in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, sidoo kalena ay soo dhaweynayaan inuu kaalin ka qaato fududeynta hanaanka Soomaaliya ay hogaaminayso. Waxaana uu madaxweynuhu ka codsaday in markaasi la korjoogteeyo doorashada. Waa madaxweynaha Congo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka tanaasulin xeerkii jihaynta doorashooyinka Soomaaliya, balse ay diyaar u yihiin buu yidhi inay dhacdo doorasho loo dhan yahay, taasi oo aan markaasi la ogeyn sida ay isku qaban karto. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saamileyda dalka iyo sidoo kale beesha caalamka ay kasoo horjeesteen muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Dhan kalena, sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay shil tareen oo ka dhacay dalka Masar. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay shil tareen oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay dalka Masar, iyadoona ugu tacsiyeysay dadkii ku dhintay dowladda iyo sidoo kale shacabka dalka Masar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay Masar si ay markaasi ugu gudubto saameynta musiibooyin waa saameynta markaasi musiibada weyn ee sababtay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca shilka tareen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay tacsi tiraanyo leh u direysaa dowladda iyo sidoo kale dadka aynu walaalaha nahay ee Masar kadib shil tareen oo dhimasho iyo dhaawac sababay, iyadoona tareenku uu markaasi ka baxay wadadii uu markaasi marayay meel u dhow asiga oo markaasina ka dhacay wadada, islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad badan oo saarnaa tareenkaasi. Soomaaliya ayaa muujinaysa sida ay ugu garab taagan tahay Masar ayaa markaasi lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay, si ay ugu gudubto saameynta masiibada weyn, iyadoona u rajeynaysa in dadka iyo sidoo kale ay u geeriyooday inuu Alle u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna caafimaad deg deg ah uu siiyo. Dhammaan dadka Masar ayaana kaga tacsiyeyneynaa iyo sidoo kale dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha Kongo waxa uu ka codsaday in la dhexdhexaadiyo amaba lala heshiisiiyo mucaaradka Soomaaliya. Warbixin ku aadan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Shariif Shuuriye Xaashi.
Madaxweynaha muddo xilhayntiisu dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa Isniintii shalay ahayd kulan la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Congo isxilli ay ku sugnaayeen caasimada Kigali ee wadankaasi Dimuqraadiyadda Congo. Safarkan ayaa waxa uu noqonayaa safarkii ugu horeeyay ee dalka dibaddiisa uu ku aado Farmaajo tan iyo markii uu saxiixay sharciga qaraarka hanaanka doorashooyinka, kaasi oo la siiyey muddo kordhin 2 sano ah. Farmaajo ayaa sheegay waxyaabihii laga wada hadlay inay ahaayeen in xoogga la saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo doorka muhiimka ah ee Midowda Afrika ee AU ay ka ciyaarayaan horumarka Afrika. Tshisekedi ayaa waa guddoomiyaha hadda Midowda Afrika, waxa uuna ka codsaday Farmaajo isaga iyo AU in ay door ka saaraan heshiiskii la gaaray February si loo helo doorasho loo dhan yahay. Tshisekedi ayaa waxa uu sheegay kulankii Isniintii uu la qaatay Farmaajo in sidoo kale diiradda lagu saaray xaaladaha siyaasadeed ee wadanka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu codsaday madaxweynaha Congo inuu u fududeeyo wadahadallo dhex maro xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka, kuwaasi oo diidan muddo kordhinta loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxtooyada Congo ayaa hadda waxa ay shaacisay in madaxweyne Farmaajo uu codsaday in uu sameeyo, maadaama madaxweynaha Congo hadda uu yahay xil haynta guddoomiyaha guud ee Midowda Afrika. Congo ayaa waxa ay sheegtay codsiga madaxweyne Farmaajo inuu ku lifaaqnaa in uu isaga codsanayay in wadahadal la dhexdhiga isaga iyo mucaaradka si guul looga gaaro arrimaha hortabinta leh ee xilligani horyaala xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, si loo dhammeeyo khilaafka guud ee xilligan dalka ka jiro loona aado meesha keliya ee fiican.
Aad buu mahadsan yahay Shariif Shuuriye Xaashi oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Roobka guga ayaa waxa uu xalay ka da-ay magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi uu saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha iyo sidoo kale isku socodka gaadiid, waa isku socodka magaalada. Barakacyaasha ayaa guryahooda uu ku saameeyey islamarkaana ay ka sameysnaayeen cooshado, waxaana xalay uu u galay biyo aada u badan, iyadoona xala oo dhan aysan seexan mana jirin wax gurmad ah oo loo sameeyey. Qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay saameyn ballaaran ay ku yeesheen roobabka, islamarkaana uu guryaha u soo galay roobka. Sidoo kalena roobka ayaa waxa uu biyo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale saameyn ku yeeshay isu socodka magaalada. Waddooyinka Muqdisho ayaa waxaa markaasi buuxsamay ciid ama carro taasi oo ka timid xaafadaha qaar, iyadoona gaadiidka ay dhibaato ku qabaan marista waddooyinka. Roobkan ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dahay qaar ka mid ah gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa dad la sheegay inay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 islamarkaana ku geeriyooday magaalada Qardho. Waryaheena Shariif Shuuriye Xaashi ayaa mar kale warbixin ku aadan inoo haya.
Wararka laga helayo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi hal ruux uu ugu geeriyooday cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen geerida halka qof inay timid kadib markii loo waayay oksijiinka ama neefsiyaha dadka neefta macmalka ah siiyo xilliga ay timaado arrimaha adag ee COVID-19-ka. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in dad kale oo aad ay u liitaan islamarkaana ay la tacaalayaan cudurkaasi ayna yaalaan cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, kadib markii cisbitaalka magaalada Qardho uu ka dhammaaday oksijiinkii ama oksijiinka bixiyo neefsashada macmalka ah xilliga qofka xaaladaha halista uu ku jiro. Islamarkaana cudurka COVID-19 ayaa deegaanada maamulka Puntland si aad ah ugu sii faafayo maalmihii lasoo dhaafay. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay soo saartay go-aano la xiriira ka hortagga faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Kuwaasi oo baadi ahaan dhaqan galay ama aanan dhaqan galin, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada maamulkaasi Puntland ay sheegtay inay wado qorshooyin kale oo looga hortagayo faafaha halista ah ee cudurka coronavirus.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Shariif Shuuriye Xaashi oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa koox waa 11 sargaal oo booliis Bakistan ah ayaa qabsadeen taageerayaasha kooxda Islaamiyiinta oo mayal adag, iyadoona markaasi ay waddo ololo la doonayo in safiirka Faransiiska dalka looga eriyo ayaa la sii daayay, sida ay sheegeen booliiska amaba saraakiisha dalkaasi. Saraakiishan ayaa waxa ay xaddii afduubteen taageerayaasha kooxda ee markaasi TPLF intii uu waa TLB intii uu socday ee dibadbax rabshado wata oo markaasi ka dhacay magaalada Lahore. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa sheegay in markaasi booliiska la sii daayay, mana jirin kadib wax wadaxaajood ah oo lala galay TLB oo dowladda ay mamnuucday toddobaadkii tagay kadib markii ay ku eedeysay amaba ay ku calaameysay urur argagixiso. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegay in markaasi masjid ay ku xoogan yihiin TLB ay markaasi ku yaala magaalada Lahore, kaasi oo hadda uu buuxaan amaba ay buuxaan taageerayaasha, markaasina booliisku ay ku hareereysan yihiin. Wadaxaajoodka ayaa lala bilaabay TPL markaasi, waxaana wareegii ee koowaad ay kusoo dhammaadeen guul, waxaana markaasi ay dayeen 11 booliis ah, ayuu sheegay Sheekh Rashiid Axmed oo markaasi uu ku yidhi hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu intaasi ku daray in wareegga labaad ee wadaxaajoodka ay dhici doonaan goor dambe oo maanta ah, inkastoo aysan caddeyn waxa ay ka wada hadli doonaan. Kooxda TPL oo markaasi horey u qabatay 20-ka ee Abriil inay dalka laga eriyo safiirka Faransiiska ayaana markaasi waqtigoodii lasoo gaaray. Kooxdan ayaana waxa ay ka dambeysay ololo ka dhana Faransiiska oo bilooyin socday tan iyo markii madaxweynaha Macron uu difaacay xuquuqda wargeys ka soo baxa dalkiisa uu leeyahay inuu daabaco sawirka lagu sheegay Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, taasoo aysan markaasi diinta Islaamka ogoleyn. Waxaana markaasi ururkan uu kasoo horjeestay arrintaasi, islamarkaana uu dalbaday in safiirka Faransiiska laga ceeriyo dalka Bakistan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.